Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idinleh kusoo dhawaada mar kale qurbajoog.com. Daawadayaal, Doctor Nuur Xasan waa qoraa Soomaaliyeed, islamarkaana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka falanqooda arrimaha bulshada. Dhowaan waxa uu maqaal dheer oo saameyn leh ka qoray tabashada gabdhaha Soomaaliyeed ee u qabaan aabayaashood. Maqaalka oo uu si faahfaahsan uga hadlay baahiyaha soo wajaha hablaha Soomaaliyeed, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay hore uga dharagsanayd dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinta Soomaaliyeed, khaasatan inamadu, marka ay waalidiintu mid maqan yihiin, khaasatan aabbaha. Haddaba Doctor Nuur oo ku sugan UK ayaa khadka telefoonka imika toos ugu jira. Aanu maqaalka iyo guud ahaan saameynta aabala-idu ay caruurta Soomaaliyeed ku hayso wax ka weydiin doonaa. Doctor Nuur, soo dhawow.
Waalaikum walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay, ku mahadsan tahay martiqaadkaada. Waan islaamay adiga iyo bahda qurbajoog.com, aad baad mahadsantihiin.
Doctor Nuur, bal marka hore Jawaahir iyo maqaalkan iyo buuga dhowaan qortay iyo bal waxa dadka ina daawanaya sawir ka siisaa fikraddan sida ay kuugu dhalatay iyo mawduuca waxa uu yahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdiqaadir, mar labaad mahadsan tahay. Horta nuqulkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa Jawaahir, Jawaahir waa pseudonym weye, waa magaceedii saxda waa la qariyey, shalay daabacay. Waxay daba socotaa oo ka mid tahay qoraallo fara badan ama data fara badan oo ka hartay buuggaygii ugu dambeeyey aan qoray, aan kaga hadlayay korriinka wiilasha iyo caqabadaha ay la kulmaan, sababtoo ah saad sheegtay maqnaansho iyo ku saabsan waalidiinta mid ka mid ah, gaar ahaan aabaha. Marka Jawaahir sheekooyinkaasay ka mid tahay. Shalay baan qoray. Runtii aad baana maaragtay dad badan bay taabatay arrintan, articlekan. Muxuu ahaayey, buuggaygii hore wuxuu ku saabsanaa xoogga aan saarayay wiilasha, aan ka hadlayay baahida ay u qabaan inay la koraan aabahood, korriinkana uusan ahayn mid physical ah, mid emotional ah so inay jirto. Aabayaal badan baa jira oo nool oo la nool carruurtooda, wax badan u qabta, laakiin material ahaan un bay u jiraan, psychologically way maqan yihiin. Waa arrin badan oo waalidiintan ka wada hadalnay markaan safarka ku jiray book tourka Maraykanka, North American aaday, gaar ahaan Maraykankan tegay oo kale ayay ahayd. Marka Jawaahir waxay daba socotaa xagga gabdhahay daba socotaa. Marka doodeedu waxa weeye "Girls too needs their fathers." Halku dhiga horta waa kaas weeye, gabdhaha naftoodu aabahood way u baahan yihiin. Marka articlekan waan ka hadli karaa, dad badan baa akhriyey. Basically wuxuu soo koobayaa nuqulku gabadhan Jawaahir baa la yidhaahdaa, waa 25 jir, graduate, university graduate weye, jaamacad bay ka qalin jabisay. Waa gabar academically very successful ah, waa gabar diiniyan iyo akhlaaq u dhisan, laakiin markay 10 sano jirtay buu aabaheed ka tegey reerka. Inta badan ayadii walaalkeed waxaa soo koriyey hooyadeed. Marka wuxuu nuqulku ka hadlayaa mixnada iyo psychological damageka arrinta ay u geysatay, oo ay ku saabsan tahay gaar ahaan markaad eegto xagga xiriirka. Marka waan ka hadli karnaa wixii su'aala.
Waa si wanaagsan, waana maqaal runtii taabtay. Maqaalka linkigiisana descriptionkan dadka u dhigi doonaa, wayna ka bogan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal marka hore, Soomaalida waxay tiraahdaa gabar waa hooyadeed. Maaragtay, markii hore waxaa loo arki jiray xiriirka gaarka ah ee maaragtay hooyooyinka iyo gabdhuhu leeyihiin inuu ahaa ka gabadha u diyaariya nolosha inteeda badan, laakiin sida aanu la soconno, baaritaano dheer kadib waxaa la ogaada aabaha doorka uu ku leeyahay qoyska. Marka intaynan u gudagelin qisadan aad ka qortay wax Jawaahir, waxaan jeclaan lahaa bal dadka ina daawanaya inaad u sharaxdo doorka aabbaha Soomaaliyeed uu ku lahaa qoyska berigii hore iyo hadda isbedelkan dhacay wixii ka dambeeyey burburka bulshada Soomaaliyeed kadib.
Very good question. Waa su-aal aad u qiimo badan waaye, Cabdiqaadir. Taariikhiyan horta markaad eegto, markii Soomaalidu dalka Soomaaliya la joogay, historically aabayaashu waxay ahaayeen doorkooda intooda badan waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo bread winners, ama dadka inay keenaan reerku wuxuu ku noolaan lahaa. Macnaha waxay mas-uul ka ahaayeen nolosha reerka, carruurta biilkoodii, meeshay degi lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen. Inta badan horta doorka ugu badan aabaha uu buuxin jiray kaasay ahayd markii wadankii la joogay.
Way jiraan doorar kale oo carruurtu dee aabaha inuu ka warqabo waxbarashadooda iyo dugsiga iyo macalinkan uu la hadlay wax noocaas oo kale ah, iyo wixii ilmaha soo gaaray inuu la xaajoodo, tol ahaan inuu ka warqabo ilmaha carruurta dhaqankooda iyo meesha ay kasoo jeedaan firkooda gaar ahaan inuu ka warqabo way ahayd. Laakiin mainly aabaha inta badan wuxuu shaqadiisu waxay ahayd inuu reerka biilkiisa iyo masruufkiisa iyo noloshiisa ka warqabo. Hooyadan waxay ahayd midda aas-aaska u ah korriinka carruurta, naxariista, daba socodka, dharka loo dhaqo, la hagaajiyo, carruurta laga warqabo. Hawshaas badan hawsha hooyooyinka oo natureka ah ayay inta badan qaban jireen. Saad ogsoon tahay, markii dagaaladii sokeeye dalka ka dhaceen, Soomaalidu firxad baa ku kala dhacay qaaradda adduunka. Meel aysan qaaradaha adduunka meel aysan Soomaali maanta jooga ma jirin. In fact, waan ka hadli doonaa, waxaan ku doodaa anigu inta badan waayadii dambe inta aan arrimahan diasporada wax ka qorayay in Soomaalida 40-ka sane soo socoto, 2050, 2060, 20-ka iyo 60-ka markii la gaaro, ilaa 40 sano, 30 sano kabacdi, Soomaalidu inta badan diasporada kuwa qurbaha jooga inay ka badan doonaan kuwa gudaha Soomaaliya jooga. Taa waxay ku tusaysaa in macnaha waana theory una wax macnaha hindisa un hadda weeyaan oo datadii aan ku macnaha aan ku xaqiijin lahayn hadda weli maan ma hayno, laakiin fikir ahaan sida ay ku socoto, rateska ku socoto, waxaan aaminsanahay Soomaalida meel kasta inay gaadhayso. Marka Soomaalida markii qurbaha soo gashay, role reversal wax la yidhahda dhacay. Marka buug koroo qoray baa jirto oon ka hadlayay the relationship, waalidka doorka uu ku leeyahay carruurta waxbarashadooda, waan ka hadlay aabaha iyo hooyadii, wax noocaas kale ah. Marka European data ahayd, North America taas ma ahayn. Inta badan waxay ahayd marka waxaan fiirinayay waalidka doorarkiisa, hooyada waxay qabato xagga waxbarashada, aabaha waxa uu qabto, and so on so forth. Marka role reversalka dhacay waxaa yimid, waxaan la soo darisnay, kasoo mid noqonay qowmiyado system sidii aan u noolayn ka gedisan ah. Markaad fiirsa xataa waxaa jira waxa la yidhahda social safety nets. Wadamada Europeanka iyo North Americaba waxaa lasoo galay society waxa state welfare state leh oo dadka incomekooda ama dhaqaalahooda yar yahay inay stateka guarantee ka dhigaan qofkaas inaysan baahoonin, baahi ku dhicin ama uusan wadada kusoo dhicin oo gurigiisii wax laga bixiyo. Waxaa kaloo timid society waxaan soo dhex galnay gender fluid ay noqotay oo gender issueskii, waxyaalihii genderizedka ahayd ee macnaha la dhihi jiray hooyadu waa inay housewife noqotaa, guriga joogtaa, carruurta korisaa, aabahana waa inuu banaanka soo shaqeeyaa. Tiibaa marka reversal ku dhacay, waayo societyga aan la noolnahay, sababta ogson tahay, way ka gedisan yihiin. Breadwinnernimadii ama lacagtii la guriga la keenayay, masruufkii, labadaba way keeni karaan. So hooyadii way shaqaynaysaa, aabihina wuu shaqaynayaa. Marka horta halkaas doorkaas uu ka baxay. Kadib waxaa marka bilaabatay in confusion uu ku dhaco marka 10-kii sane, 15-kii sane ugu horreysay Soomaalida, xataa burbur badan uu keenay, waayo dee hooyadii markii ayadii ay shaqadii shaqaynayso, wax keenayso, aabihii doorkiisa marka confusion baa ku dhacay. Marka aabihii muxuu qabanaya? Marka doorkiisii, doorkii Soomaaliya loo bartayna waxay aabaha inuu isaga jeebkiisa la sugo oo asagu noqdo qofka masruuf bixinayo. Marka taa horta waxay keentay mushkilado badan bay keentay. In fact, qoysas badan baa ku burburay, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay dib uga soo kabsadeen oo lala qabsaday arrintan hawsha ah. Marka maxay noqotay? In redefinition dib loo qeexo marka waalidka doorarkoodii, marka parents positionka, marka vis a vis carruurta waxay noqonayaan. Aabo maxaa tahay doorkaada? Hooyay maxaa tahay? Hooyooyin badan baa happy ku ah inay guriga joogaan oo wax koriyaan oo waxayaan, laakiin dantii uma suurtagelinayso, waayo the single income family haddaad noqoto dhibaato badan bay meesha keenaysaa. Marka doorkaas isbedel buu keenay. Kii marka isbedelka keenay bay marka baahiyooyinka noocaana soo baxeen. Marka waxaa dhacaysa marka abihii waxaa laga yaabaa inuu qoys waxba u baahnayn, inuu noqdo marka ama arrin engagement inuu sameeyo, siyaasad uu galo oo dibadda uu dhoofo, meel kale aado, ama uuba noqdoba qof iska absent oo iska psychologically absent, gurigii laakiin jooga. Taa way marka tan arrintan keenaysa. So therefore, su-aashaada gunaanad ahaan waxay noqonaysaa jawaabteedu doorarkii baa isbedelay, laakiin si rasmi ah dadkan intelligentsiyada ama waxgaradka ee qurbaha jooga dood kama aysan sameynin doorarkaa isbedelay saameynta ay ku yeelanayso muxuu ahay qoysaska.
Waa gartay. Marka Jawaahir haddaan usoo noqono, sidaad sheegtay hordhaca, waa gabar dhinacyadii waxbarashada iyo akhlaaqiyan iyo koritaankeedii kale ay si wanaagsan maaragtay u kortay oo wax u baratay, laakiin uu jiro ay jirto baahi ay u qabto aabaheed oo qoyska ka tegay dabcan sidaad sheegtay. Marka sideebay u tabaysaa? Baahiyaha dhankaa ka hayana maxaa ka mid?
Jawaahir horta waa 25 jir, jaamacad bay ka qalin jabisay.
Hooyadeed bay yaa soo korisay ayadii walaalkeed. 10 sano ayadoo jirta ayuu aabahood ka tegay reerka. Gabadh aabaheed way jecleyd markay 10-ka sano jirtay, laakiin ma aysan helin aabbo markaa garab istaaga. Dhibaatooyinka ugu badan ee markaa Jawaahir successfully, markaa general u fiirso from the outset, markaa Jawaahir fiiriso, waxaad arkaysaa qof successful ah, shaqo fiican haysta, jaamacad ka qalin jebiyey, gabar akhlaaq leh, edab leh, socially conservative ah. In fact, waxaa loogu magac daray, lagu naanaysaa a perennial and hijabi girl, in other words, someone who always wears ana xijaabka, inay gabadha hada jeer xijaaban ay tahay. Marka laakiin meesha ay dhaawaca ka gaadhay Jawaahir waxa weeye xiriirka ay la leedahay male world, ragga. Xiriirka ha noqoto, sheek ha noqoto, guur ha noqoto, mustaqbal ha noqoto. Taana waxaan ku doodayaa inay keentay maqnaanshaha meeshii uu baneeyey aabaha ayaa keentay. Kasoo qaadan karo tusaale ahaan, halkan waxaan ku bixinayaa Jawaahir markay communicationka la yeelanaysa dadka, markay la hadlayso. Waa 25 jir, waa xilligii ay guursan lahayd, waa xilligii diyaar u tahay, way gaadhay xilligeedii. Markay la hadasho dadka, ay dad sheekaystaan, inta badan haddii xataa qof uu ammaano Jawaahir, uu yirahdo, "Oo Jawaahir, waad fiican tahay, gabar fiican oo qurux badan baa tahay, maasha Allah, sidana tahay," dad uu yiraahdo, taa waxay u qaadanaysaa inaysan qofkaas uusan dhabka ahayn. Marka waxaa kusoo dhacaysa xiriirkii iyo abandonmentii aabaheed, sidii uu uga tegay reerka, in qofkani uu asaga kii oo kale yahay. Marka for her waxaa trauma ku noqotay arrintaas iyada. Marka shaki bay qabtaa, kalsoonina iskuma qabto. In fact, marmarka qaarkood waxay isweydiinaysaa inaysan, she doesn't deserve in qof nin inuu macnaha uu ammaan usoo jeediyo ama uu waxay, sababtoo aabaheed baa ka tegay meesha.
Ama aanay dhab ka ahaynba.
Ama aysan dhab ka ahayn, iyadoo inta badan, exactly, iyadoo inta badanna arrintaas ay dhab tahay. Marka waxay abuuraysaa markaas iyadaa in ay xiriir badan marka ay si degdeg ay u burburiso ama ay ka tagto ama ay is aamin la'aan noqoto, ayadana ay kalsooni isku qabin. Hadda waxyaalaha ugu badan waxaa weeye meeshan oo kale, hadda articleka uu ka hadlaya waxaa weeye arrintan ah, waxay ka baqaysaa in judgment lagu sameeyo, in wax laga, in qofka in wax ka sheego, "Jawaahir, sidanaad tahay ama sidanaad u eg tahay ama sidaan u dhaqantaa," u yiraahdo. Cabsideeda ugu badan taa weeye. Marka si usii fiirsana, cabsida maxaa keenaya? Waxaa keenaya inta badan waxaad arkaysaa ilmaha markuu aabahood la korayo, gabdhaha gaar ahaan, waalid baa jira gabdhahooda si gooni ah oo la dhaqmo oo yiraahda, kasoo qaado kale, hadda buggayga waxaa kamid ahaa gabadhan waraystay oo kale. Waxay tiri, "Aabahay weligii wuxuu dhihi jiray marka uu wiilasha walaalada ku yiraahdo sidan, anna wuxuu dhihi jiray mid kasii fiican buu isan jiray." Macnaha waxaan xasuustaa, bay tiri, inuu maalin yiri mid iga yar baa wuxuu yiri, bay tiri, "Engineer baa noqonayaa." Anna, "Aaba, maxaa noqonayaa?" baan ku yiri, waan yaraa, bay tiri. Markaasuu yiri, "Pilot baad noqonaysaa, diyaarad baad wadaysaa." Si weligay igama xarin, bay tiri. Maxaan aaminsanay, tiri, markaas iyada ama common gabadha hadda waxay degan tahay Finland bay degan tahay, she's very successful individual. Marka waxay tiri, ilaa hadda arrinkaas igama harin, bay tiri. Psychologically waxaan aaminsanahay inaan wax walba qaban karaya.
Waxaan
Marka Jawaahir marka waxay tabayso waa taas wey. Jawaahir ma aysan helin aabe yiraahda, "Sidanaad noqon kartaa, cidnaha ka dhegaysan hadalka waxaysa, kalsoonidaad leedahay, aabba waad qurux badan tahay, aabba sidanaad tahay, sidanaad samaynaysaa, waad aqoon badan tahay." That is what missing.
Waxyaabo badanoo waxaad moodaa, Doctor Nuur, inaad ka hadlayso Soomaalidu aanay qiimo badan siin jirin berigii hore, sida la macaamilka caruurta, u sheegidda waxay ku farxaan. Berigii hore waxa laga yaabaa aabbo hadduu nacnac keena ama uu maaragtay dhabta ku saaro inay nagu filaan jirtay koritaankeena. Laakiin iminka waxaad moodaa bulshada aynu ku dhex noolnahay aabbaha in looga baahan yahay iyo labada waalidba in nolosha ay ka qayb qaataan caruurtooda oo ay dhiirigeliyaan oo hadalka ay ku yidhahdaan iyagoo yar ay xusuusanayaan weligood. Waxa kaloo laba arrin baa maqaalkan iiga soo baxday. Midi waxa weeye horta inaad bilowday ka hadalka arrintan oo ah mid runtii loo baahnaa oo waqtigeediina runtii lasoo dhaafayba beri hore, laakiin aad ku mahadsan tahay inaad iminka bilowday. Dhowr sibay bulshada u taabanaysaa, qoyska Soomaaliyeed weliba u taabanaysaa. Mar waa caruurta, marna waa waalidka, hooyada iyo aabbaha. Marka aad eegto muhiimadda aabbuhu uu leeyahay gabadhan ayaad ka hadashay, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed isqabqabsigoodana aad eegto, ma moodaa in sawirka guud aanay ku xisaabtamin inta badan marka ay labadooda macaamilayaan, oo ay tahay inay ka fikiraan ubadkan ay dhulka keeneen qudhooda siday u saameynayso guriga, sida loo maamulayo iyo go'aanada la gaari?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa arrin muhiim ah. Laakiin dee dhibka jira waxaa weeye qoys kasta xaalad gooni ah buu ku jiraa. No two family Are the same. Laba qoys oo isku mid ah ma jirto. Conditiono badan baa jira. Hadda xaaladan, arrintan aabaheed markuu reerka ka tegayey, storygii oo buuxda ma hayno, mana ogin waxa uu ku tegay, sababta keentay. Marka waxa keliya hadda xoogga aan saaray aniga waxaa weeye caaqibxumada, effectska ay ku yeelanayso tegitaanka, laakiin causekii tegitaanka keenay hadda kama hadlayno. Waan wax haddaad su-aashaad sheegaysa weye, wax muhiima in laga hadlo u baahan weeye. Laakiin I think as a society, problemka anaga Soomaali ahaan haysta waxaa weeye laba arrimood. Kow, waxyaalaha hadda aad sheegayso, societyga carruurtan meesha ku dhalanaysa, horta waxaad ogaataa, as a parent, waalid ahaan, ilmahaada aragtidiisa, mustaqbalkiisa shaping waad ku samayn kartaa, lakin you cannot make it. Ma samayn karaysid adiga, lakin you can shape them. Manaa aragtidooda waad qurxin kartaa, waad hagi kartaa, waad qurxin kartaa, waad tuusin kartaa, lakin eventually end productiga, waxa ugu dambeeya ee qofka uu noqonayo, adigu awood uma lihid. Sababtoo ah qofkan adiga, tusaale ahaan waxaan usiiya analogygaan bixiya waxa weeye, tusaale ahaan usiiya waalidka waxa weeye, adiga isfiiri. Hadda aniga iyo adiga maanta sheekaysanayna, arrintan ka hadlayna, markaad eegto labadii waalidena dhashay, anigu aabahay hadda wuu dhintay, Allah naxariisto, hooyada way nooshahay. Adna waxaan umalaynayaa.
Anigu labadaba way dhinteen, Allah naxariisto.
Labadaba Allah raxmaan way dhinteen. Markaad eegto si objective lahaa, ma dhihi karaysaa aabahay 100% wuxuu ahaa baan ahay, aabahay siduu u dhaqmi jiray 100% baan u dhaqmayaa? No, because you're two individuals. Waxaa laga yaabaa qaarkood aabbo waxyaalo ku liitay oo waalid ilmihii aad arkaysa completely ka gedisan. Waxaad arkaysaa niman iska ciyaar suuqin ah oo marfashka fadhiyo oo wax walba samaynaya, carruurtooda masaajidada ay ka wacdinayaan ummadda. Waxaad arkaysaa mid caalim ah oo, muxuu ahaayey, culamo ah oo carruurtiisii ay banaanka waxayso. Marka you can, waad hagaajin kartaa, waad noqon kartaa, laakiin ugu dambeynta, because waa sunnatillah, dadka qofkan biniaadamka Ilaahay baa abuuray, dabeecad gooni wato, ha wato, adigu jiinkaadii iyo ku jiraan, laakiin destinationkiisa mid qoran wey, way ku qoran tahay, buuggiisa ugu qoran tahay, wayna waxaysan tahay. Marka fatalist ma noqon karno, ma dhihi karno qofkan Ilaahay meesha uu qadaray buu maraya. Maya, lama dhihi karayo. Waa waajibka ku saaran barbaarin. Diinta Islaamkana aad bay uga hadashaa arrintan. Barbaarin baa ku saaran, waxbaa ku saaran, ducaa ku saaran, waxaa ku saaran xagid baa ku saaran, waxaa ku saaran ilmaha inaad xalaal ku korsaa ku saaran, waxyaalo badan oo waalidku looga baahan yahay jirta. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan meesha waxaa weeye problemka ah dhaqan gooni baan la imaanay halkan, dhaqan kale oo completely ka gedisan baan u imaanay, caruurtiina dhaqankii aan u imaanay bay ku korayaan. Marka waalidku iyo caruurtu waa completely way kala gedisan yihiin. Ayagu marka hore by nature sunnatillah kala gedisnaa, haddana laakiin because waxa meesha ka jira way kala gedisan yihiin. Waxaan xasuustaa su-aal uu weydiiyey nin odaya oo Seattle degan. Wuxuu yidhi, buuggayga markuu akhriyo, wuxuu yidhi, aad baan macnaha waxaan xasuustaa buu yidhi, anagoo yaryar aabbaha anaga markuu korinayay buu nin fiican buu ahaa, nin culamo oo wanaagsan buu ahaa, wax kasta bilkii wax walba uuna siin jiray. Wuxuu yidhi, laakiin qol buu guriga ku lahaa buu yidhi. Haddoo ninka waa nin weyn, waa he's in his late sixties, lixdameeyadii buu sii, toddobaatankii buu sii cagcaganaya, Seattle buu degan yahay. Wuxuu yidhi, laakiin aabbaha, wuxuu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi sida libaax oo kale. Libaax marmeel jooga ma loo tagaa buu yidhi, sida libaax uga cabsan jirnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, ah, aabaa soo galay baa dhihi jiray, waa la gabanaya, waa la waxaynayaa. Doo ninka aabbaha aniga ahaa buu yidhi meeshuu jooga, macnaha inaan una necab yahay ma ahay tiri, dhaqankaasaas ah. Marka aabba intii loo tago, wuxuu yidhi, weligii marka ma xasuusto yidhi aabbahay oo yidhi waan ku jeclahay, mar arag buu yidhi my life. Hadda wuxuu yidhi, traumadii ani tahay igu jirtay baa carruurteediina maba dhihi kariyo waan ku jeclahay, xogaa ma la xishoonaya, because aabbahay ma dhihi jirin buu yidhi. Xumaana ma aha, this is a very responsible father. Laakiin dhaqankii baa abuuraya. Marka this is a trauma. Traumaduna waa very, waa wax, waa xanuun ama condition patient ah, dulqaad badan. Wixii awowgaa iyo aabaha soo mareen baad adigu kugu soo ahay, waad jiraysaa, hal mar unbay trigger samaynaysaa oo conditionta hala soo gasho, markaa ay qarxaysaa. Marka muhiimad marka ugu muhiimsan meesha waxaa weeye, yes, adultigu waa inay ka fikiraan danaha bahalkii, laakiin waxaa jirta condition sometimes ay suurtagal u ahayn inay ka fikiraan.
Waa dhab. Conditionada waxaa dabcan ka mid ah calafku marka uu dhammaado oo kaleeto. Wax badan oo laga qaban kara male, waa destiny, waa siduu Ilaahay ugu talagalay wax waliba u dhacayaan. Laakiin waxaa jira mitigating steps ama tallaabooyin la qaadi karo oo fududeyn kara marxaladda lagu jiray adag in laga fikiro siday u saameynayso dadkan aan dunida keennay. Xiriir uu aabbayaashu ay la yeeshaan ubadkooda, hadduu inan yahay iyo hadday inan tahayba, iyo ubadka qudhooda Bacdamaa uu isbedelay, waxa isbedelay keliya maaha doorka aabbaha, doorka ubadka xitaa way isbedeleen. In ubadka qudhooda lagu baraarujiyo in aabahood wuu tegay aanay uga haran, ama hooyadood way tagtay aanay uga harin, oo ay isku dayaan inay xiriir la yeeshaan, muhiimada intee la eg bay ayay yeelanaysaa? Markaad eegto iminka Jawaahir waa 25 jir, waa gabar successful ah. Baahidaas ayaa haysa oo weyn inay garato qudheeda waxay u baahan tahay caawinaad iyo dad professional oo ay la hadasho. Marka uu qofku dareemo inay baahidaasi jirto ee caqabad noloshiisa ama nolosheeda ka mid ay tahay, maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Waxaa la gudboon, waxay runtaad sheegtay, dad baa ku takhasusay arrimahan. Reconciliation baa jira, family reconciliation baa jira, system la raaco. Gaalada hadda la degannahay waddamadan way leeyihiin. In fact, markaad eegto xanuunka waalidka mid maqan yahay, gaar ahaan aabaha, anigu macallin baan ahay, arday badan baan u dhigaa. Arday badan baad arkaysaa waxay ku leeyihiin markaad fiirin aad wax ka qaadaysid amaad waxaynaysid dadka u noqonaya emergency contactiga, waxay ku leeyihiin hooyadii baa iya ama aabbahay baa iya. Markaad weydiiso qofka kalena wuxuu leeyahay weligii ma arag, lamana hadlayo, ama ma rabo inaan la hadlo, ama meel kaluu degan yahay, wuu naga tegey, wax noocaas oo kalea. Marka waxaan xasuustaa nin aad caan u ah oo heesa ayaa Ingiriis ah, wuxuu yidhi hadda ka hor, he's a very successful Sir Elton John baa la yidhahdaa, waa nin caan oo aad adduunka looga yaqaano weeye. Wuxuu yidhi waxyaalaha aniga igu muruka badnaa mar la weydiinayo, la wareysanayo, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah, buu yidhi, aabbahay anigoon la heshiinin oo aysan i arag aniga meeshaan gaaray, successka gaaray, ayuu dhintay, buu yidhi. So if there's one thing I can regret in my life, wuxuu yidhi, not getting that. Shalaytada ugu badan yahaas waxa uu yidhi, because had iyo jeer waxaan rabay, yidhi, aabbahay inaan tuso wuxuu iga aaminsanaa inaan ahayn. Aabihii wuu ka tegey macnaha isagoo yar, meel kaluu aaday, carruur kaluu yeeshay. Marka wuxuu weligii arki jiray, buu yidhi, inaan loser ahay, laakiin waxaan rabay inaan tusu, yiri, inaan waxay ba arrintaa fiir meesha waa nin gaala waayo dhaqanka waxaysan macnaha had iyo jeer taa. Marka xanuun bay igu abuurtay, buu yiri. Shalaytadan waxa weeye inaan aabbahay bal at least aan tuso inaan ahayn qofku ii malaynaya markaan iraha soo koriya macnaha. Marka waxaa jirta, just to go back to your question, and way jiraan dad badan baa jira inay way samayn kartaa. Hadda Jawaahir oo kale hadda way raadinaysaa inay dib reconciliation u samayso, lakin the point is damage, the damage has already been done. Dhaawacii, dhibaatadii way gaadhay. Reconciliation aabaheed iyo dib heshiisiin iyo hadal iyo way samayn kartaa, laakiin maadaama aysan 10kii sane ee ugu qiimo badnaa ama 15kii sane ee ugu qiimo badnaa nolosheeda aabaheed aysan la soo korin oo aysan helin farxaddaas, aaba pilot baad noqon kartaa, aaba injineerad baad noqon kartaa, aabo nin wax kaa sheegi kara ma jirto, waad qurux badan tahay. Remember, princess, wax magaca loo bixiya gabdhaha, princess baa tahay yaa yirahda? Hooyada inta badan ma tirahdo, soo mugid?
Aabbaha yidhaah.
Aabaha way. Princess kama timaado. Hadda hooyo gabadheeda dhahaysa "Oh, gabadheeda waa princess", rarely ma arkaysid. Hadda markaad kuwan gaalada fiirso hataa waa xagga aabaha way. Yeah, so that itself marka it's a very very important aspect. Marka oh, princess baa tahay, sidanaa tahay, intaa yarta amaantaas ay soo korayaan waxaynaysa waxyaalo weyn bay u qabanaysaa. Marka way ku jiraan oo waa inay sameeyaan, laakiin aniga hadda articlekan waxaan ka hadlay waxaa weye kow, inaan tuso damageka dhacaya ku dhici karaya gabdhaha. Labo, runtii wiilasha keliya inaysan ahayn. Wiilasha markaad fiiriso, aabahood markuu ka maqan yahay, waxaan ku dooday buuggayga 10 sano inay muhiim u tahay ilmahada wiilasha. Markaad 6 jirka ilaa iyo 16 jirka, 10kaas sano inay consequential ay tahay ilmahaadu 10kaas sano waayo very permanent person, muxuu ahaye, aabba joogta ah oo emotionally available ah hadduu waayo inay dhibaato badan ku dhacayso oo ay hadhowti ay noqonayso slippery slope, ay wixii ka dambe noqonayso. Laakiin gabdhaha xoog lama saarin. Gabdhaha tooda successka hooyada maadaama ay ka faa'iidaysanayaan, ayaga training badan ay helayaan, intooda badan lama arko. Waa trauma waxooda, wax qarsan weye, waa jab qarsan oo ayaga ku jira weye. Jabkan wuxuu soo baxaya markay guurka noqoto. The first trigger wuxuu bilaabanaya markay guurka helaan, choiceka ay dooranayaan, cid ay la dooranayaan, cid ay la xiriirayaan, xiriirkooda siduu noqonayo. Iyo haddana marka maxay dhibaatada keenaysaa? Maadaama marka guurkii asaga naftiisa uu recycleka dib u bilaabanayo productionkii. Hadda Jawaahir hooyay noqonaysaa. Hooyo markay noqoto, waxay traumadii ay qabtay bay carruurteeda ula tegaysaa, ninkeeda ula tegaysaa, mid kaloo haddana ama Soomaaliya ama cid kale ay ula tegaysaa, and then the trauma starts again.
Waa gartay. Sidaanu imika ogaanayna, baaritaano ay sameeyeen dhakhaatiirta iyo dadka cilmi baarayaasha oo fara badan, waxaa lagu ogaaday in traumada ama dhibaatooyinka nafsiyanka ah ee dadka haya Ama waxyaabaha ay mareen nolosheeda adag ee saameynta ku yeeshay inay genetically caruurtooda usii gudbiyaan xitaa, oo markaa caruurta xitaa it manifests in the children. Marka waxyaabo badan baan arkaynaa bulshada Soomaalida oo hadda aada uga duwan, oo weliba khaasatan gabdhaha sida gaar ah u saameeya. Arrintan aad wax ka qortay saameyn intee la eg ba ayaad isleedahay way ku leedahay, maadaama gabadhii ay qabto phobia ama cabsi ama kalsooni darro ragga guud ahaan ay ku qabto, gaar ahaana ragga Soomaalida aan qiyaasay inay tahay cidda ay ku wajahan tahay, because aabaheed nin Soomaaliya buu ahaa. In badan waxaan aragnaa hadda in gabdhihii Soomaaliyeed aanay inama Soomaaliyeed guursan. Qayb ka mida waa farqiga u dhexeeya guulaha nololeed ee gabdhaha iyo inamadu ay kala gaareen qurbaha. Qayb ka mida ma loo aaneyn karaa maqnaanta aabbaha ee aad haatan wax ka qortay, in maadaama nin Soomaaliya aaminaynin in ay dhici karto inay maaragtay markaa nafta siin karaysa nin kale?
Absolutely, Abdulqadir, and I'll give you an example. So su'aalan waxaan ku siinaya, tusaalan ku siinaya. Waxaa jirta markaad hadda weydiiso wiil Soomaaliya oo diaspora qurbaha ku koraya, markaad weydiiso oo tiraahdo waxyaalaha aad doonayso inaad aabaha kala mid noqoto ama aad ka gedisnaato maxay tahay, su-aashaas iyada. It's an article coming in. I'll write that article inshallah to la yiraahdo. Qaybta wuxuu ka mid ah datada aan buugga gelin bay ahayd. So you ask the Somali boy baad weydiinaysa, waxaad leedahay aabaha ama president ha noqoto ama absa noqoto. Remember, wiilashu iyo caruurtaba Soomaalida hadda Jawaahir aabaheed oo 10 sano, 15 sano ka tegay baad goobaysaa oo ay daba socotaa, xanuunkii sheegaysaa. Weli ma aha, way jecel yihiin dad waalidka carruurtooda. Qof ilmaha hadda waalidkiis neceb arki maysid. Wuxuu ku leeyahay waxyaalaha uusan doonin aabihii inuu aabihiisu kala noqdo intooda badan waa shaqada iyo tacliinta. Wuxuu ku leeyahay shaqada aabahay uu qabto ma rabo inaan qabto, tacliintiisana inaan ka sarreeyo. In other words, waxbarasho ka fiican aabahay inaan helaan doonaya, shaqo ka wanaagsan inaan helna waan doonaya. Gabdhahaad weydiinaysaa, gabdhaha waxaad leedahay adigana maxaad rabtaa inaad hooyada amaad kala mid noqoto amaad ka gedisnaato? Guess what jawaabtu waxay tahay?
Doorka ragga.
Jawaabtu waxaa weeye waxaan doonayaa guur ka fiican aab hooyada ee heshirana helo. That's a very deep. That's very strange. Marka departmentigii hooyaday, and it's almost majority, departmentigii hooyaday xaggeeda guurka mid ka gedisan inaan helo. In other words, wax ka fiican. In other words, hooyadii oo traumatized ah, ama ay dhabaheys dagaaleen, ama la furay, ama sidan lagu waxeeyey, mid ka gedisan environmentigii hooyadii ay guur ahaan kal ama guurkan la yidhaahdo muxuu ahaayey, waxaan laisku daraya qofka, arranged marriagekan, waxyaalahaasoo kale. Marka waxa ugu daran ayaga consciously ku noqday, dhibic madow ku noqday, waxaa weeyaan inay ka gedisnaadaan. Marka tan marka waxay abuuraysaa, marka sidan hadday tahay dhibaatadu, marka xagge ka timid dhibaatadu? Waa aabihii. Aabihii waa Soomaali, Soomaalida waa dadkii la guursanayay. Therefore intooda badan markaad wareysto gabdhahan ajnabiga guursanaya, waxay ku leeyihiin we trying inaan noqono better than waxbaas. Ma aha inay ka tageen ethnigoodii, ma aha inay cunsurnimad macnaha meel kale aadayaan, laakiin waxaa there's something in them oo sheegaya inay helaan guurka fiican guurka hooyada ay soo martay.
Mana aaminsana guurkaas inay ka heli karaan nin Soomaali.
Ma aaminsana hadday waddadii maraan inay ka helayaan. Of course dad waa dadku macnaha ayagoo guurkan helaya intooda badan ma dhihi karaan. Jawaabta markaad tirahdo guurkaas sida ku heli kartaa, intooda badan dhihi maayaan ajnabi baan ka doonanaynaa. Laakiin macnaha waxaa weeye waxay rabaan. Taa waxay kuu sheegaysaa hadday doonayaan guur ka fiican guurkii hooyadooda ay soo martay iyo xiriirka aboodleek mid ka fiican ay raadinayaan, the available poolkii iyo wixii la helayeyna ay tahayba dee Soomaaliduna ay tahay. Marka waad garan kartaa abuuridda ay abuuri karayso inay meel kale aadaan. Ta labaadna waxaa weeye gabdhaha Soomaalida waxay ku leeyahay dad qof ajnabi guursto laguma judge garaynayo. Raggu waxyaalo badan bay ku haynayaan, so nobody can judge you. Waxaa tahay qof individual ah meesha imaaday, si caada uga dhaqmaysa. Whereas Soomaalidu waxyaalo kale la dhaqmayaan, waxyaalo kala imaanaysa, sidana heblaa, sidan kana sidana bay imaanaysaa. Marka waxyaalahaas waxay u baahan marka exploration lagu sameeyo. Waa trauma qayb ka mid ah in la baaro oo la yidhahdo okay, gabadhan West Indies guursanaysa ama West African guursanaysa ama cadaan guursanaysa ama Jamaican guursanaysa ama cid kale guursanaysa, why? Maxaa keenaya? Dib markaad usii baarto, those are the trauma. Wax kale ma raadinaysa gabadhan, waxay raadinaysaa something better than hooyadeed ay haysatay. Sababta waxaa laga yaabaa inay witness sida Jawaahir oo kale hadda relationship hadda hooyadeed oo kale and her idea of Somali man is a very very bad. Waa experiencegeeda ah, aabaheed bay kala kulantay. Marka meel kale, that's why marka article u diidaysa dadka Soomaalida marka inay sheekadoodii u waxaynayso. Shaki baa ku jira, kalsoonidii baan jirin. Qof walba waxay leedahay ama maaragtay sida waxaya. Articlekan waxa qaybta ugu dambeysa waxaa weeye, haddii ay settlement samayso, waxyaalaha ugu badan ay ka walwashinta badan waxaa weeye qofka ama sida aabaheeda kale ka tagaa oo hadhowti sida hooyadeeda kale carruurta keligeeda ku noqotaa.
Oo guurkeedina uu noqdaa kii hooyadeedoo kale.
Guurkeedu noqdaa sida hooyadeed oo kale. Marka therefore she has to be better than hooyadeed.
Aad iyo aad, Doctor Nuur, waan ogaa in waqtigu kugu kooban yahay. Aad baan kaaga mahadinayaa sida wanaagsan ee aad noogu sharaxday maqaalkan iyo guud ahaan marxaladan Soomaalida qurbaha soo wajahday. Waxaana qiyaasayaa Soomaalida gudaha ku dhoodu in isbedelkani uu saameynayo bacdamaa burburkaasi uu iminka saas sheegtay Soomaalida meel walba uu taabtay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Intaan dib isku arki doono iyo mawduucyo kaleba, waan ku mahad celinaya. Habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.